Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo xafiiskiisa maanta ku qabtay shir jaraa'id, ayaa ka hadlay xoolaha ay tallaaleen iyo kuwa ay daweeyeen intay tiradoodu leeg tahay. Waxaana uu cadeeyey 6dii weegii u dambeeyey inay muujiyeen dardar xooggan oo ku saabsan sidii xoolaha loo dabiibi lahaa.
Mashruucii tallaalka ee aanu gacanta ku haynay xoolaha, wixii aanu daweynay muddo 6 wiig ah, wixii aanu tallaalay iyo wixii la daweeyey inay ogaadaan. Mashruucaasi waxaanu doonaynay 3 milyan oo neef ayay ahayd qorshuhu in la tallaalo. Tallaalkaasi ilaa imika waxa aynu tallaalay 2,100,000 oo neef muddo 6 wiiga. 900,000 ayaa hadhaya. 900,000-na waxaa la tallaalayaa 3da wiig ee soo socda oo weli wakhtigii tallaalku ma u dhammaan. Waxaa la daweeyey 465,000 oo neef.
Geesta kale waxa uu ka hadlay wasiir Cukuse inta sanadkan lagu guda jiray xajka xoolaha ka dhoofay dikada weyn ee magaalada Berbera intay tir ahaan dhan yihiin, isagoo u kala qaaday xoolaha adhiga, lo'da iyo geela.
Waa tii dhoofka xoolaha marka xilliga xajka iyo laysku daro waxa oo dhanba muddo 8 bilooda, bishii sideedaad imika dhammaatay, xoolaha inaga dhoofay waa 3,065,000 oo neef. Haddii Carafada uun qofku uu ka fikirana waa 1,638,000 oo neef. Waa ariga. Geela iyo looda iyo inta badan way yar yihiin xilliga Carafada, waayo Carafada neefka ariga ah ee dhiigga waajibisay ayaa inta badan noqonaya ka dhoofaya. Intaasi markaan halkaa kaga tago warbixintaasi Jamhuuriyadda Somaliland, marka labaadna kooxda wasiirada ah ee gacanta ku haysay hawshaa heshiiska dhinaca Somaliland, oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka Doctor Sacad, wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam, wasiirka wasaaradda qorsheynta. Waxaa kaloon hambaliyeynayaa mas-uuliyiinta kale ee xitaa xisbiyada mucaaradka ah ee taageeray ee fahmay qadiyadda Somaliland, dhismaheeda, faa'iidada uu leedahay dekedda Berbera in arrinteeda meel lagu tiiriyo. Waxaan hambalyeynayaa shacbiga reer Saaxil ee odayaasha waaweyna ee iyaguna gacanta ka geystay cid kastoo isku dayday inay ka faa'iidaysato oo buuq ka dhaliso in ay dejiyaan oo ay fahamsiiyaan in waxaa dowladdu ay wadaa uu yahay wax weyn oo muhiim u ah dalka iyo dadka labadaba. Xalay ilaa maanta waa la socotaan adigu saxaafad baatiin, wargeysyada ugu waaweyn ee caalamka qaar aan weligood bayna soo hadal qaadin ayaynu suuq u ahayn oo ka hadlayay, hadday joornaalka Wall Street tahay, hadday kuwa Fox Newska tahay, hadday kuwa Washington Post tahay, hadday wargeysyada ugu waaweyn ee caalamka tahay iyo hadday wax alla waxa wargeys ka soo baxa Khaliijka ay tahay, waxay ka hadlayeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World heshiiska ay gaadheen.